Muddo kadib dagaal muqaawano ilaah nagu bilowday, laakiin muqaawanuhu ku gabanayeen Shabaabkay ahaayeen. Qoladii maxaakiimtoo jabtayna Kenyay galeen oo waa laga soo aruuriyey oo Eritrea la sii geeyey Shariifi tiimkiis.
Magac bay la baxeen.
Magac bay la baxeen.
ARS.
ARS bay la baxeen. Marka Yurubiyaankii, Maraykan iyo qolo waxaa soo baxday hal heshiis, dib heshiisiin. War dib heshiisiin soo tii dhamaatay ma way nagu barashargareeyeen. Marka annaga waxaanu nidhi, war dib heshiisiin Soomaaliya waa dhamaatay, dib heshiisiin siyaasadeed markhaati baad ka tihiin, 3 sana u fadhinay, dhamaatay. Mid kale haddaad nagu furtaan xisaabtaas ma xirayso, laakiin waxaan qabanaynaa dib u heshiisiin gudaha ah oo beelaha Soomaaliyeed dhexdooda wixii ka dhacay lagaga heshiinayo. Sacuudiga nagu kaalmeeyey, 3000 iyo dhowr boqol oo qof baan Xamar iskugu keennay. Guddi baan qabanay dib u heshiisineed oo madaxweyne, Allah u naxariista, Cali Mahdi uu hogaaminayo, rag odayaalo loo qaateeni ah baan helnay, raggaasay hogaaminayaan. Shirkaasaan qabannay, dad badan Soomaaliyeed oo isku urxaarteen, waa lagu maaragtay wada hadlay. Qolo walba waxay tabanaysay, wixii loo geystay sheegtaa, iscafis baa ka soo baxay, laakiin oo lagama harin. Gaalada markiiba waxay noo arkeen barnaamijkan SRRC iyo Ethiopia isku daabanaya, siyaasadda dhinacan bay ka arkeen, reer galbeedka u badnayd, qolana meel bay naga. Marka adiga siyaasad dibadda oo dhan naga ah iyo muqaawanadii Shabaabkii oo dib usoo rogaal celisay oo maaragtay dhahayso qabaa'ilaad isdifaacayaan nahay, oo hadday Etoobiya iyo dowladdan maaragtay la bedelo nabadgelyana laga helayaa, labadii baa nagu kaceen. Waxaad ogtaa haddii ka dhacay dhib baa sii socday. Muddo kadib madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka waa isqabteen.
Ra-iisul wasaarihiisii isagana waa isqabtay.
Ra-iisul wasaaraha waa dambeysaa. Itoobiyaankii iyo asaga waa isqabteen. Itoobiyaanka madaxweyne Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, warmiyo inaadna kaalmaysaan bay ahayd, laakiin saad noola dhaqmaysaan nimanna qabsaday baad u egtihiin, idinkamana yeelin. Dowlad baan nahay, dignity baan leenahay, sharaf baan leenahay, xeerkayga iyo nidaamkayga dowladnimadeeda nagu kaalmeey. Laakiin faragelintan hoose oo maamuladii xataa qaar annagaan magacaawni bay iyaga diidayaan oo leeyihiin, maya ee ninkaan adiisigayaashiid ugu soo dhigteen annaga nalama shaqaynaye, ninkii horaa nala ninka hebel waa adiga waxyaala yaroo maaragtay corruptionna ku lug leh iyo beelo in lala shirshiro iyo dagaal aan controlnayn wixii oo dhan. Marka way isqabteen dhowr jeer bay. Marka Itoobiyaankii ayaga naftooda waxay yidhahdeen, annaga waxay ahayd inaan albaabkeeda la furnay, inaan idinla joogno ma ahayn, waqtina waan ugu sii dheeraana, adduunkiina waa na gudoomiyey, dhaqaala ma haysano, halkeena. Arrimahaasaa marka nagu bilowday. Laakiin markaan soo galnay magaalada, qoladii hogaami kooxeedyadii hubka u haray way nagu soo wareejiyeen. Wixii u haray oo maaragtay maxaakiimta ka badbaaday waa la soo wareejiyey. Aad bay u adkeed, dhib badan baa lasoo maray, isfahan darro badan. Aakhir 2 sano iyo bar baa dhammaatay. Madaxweyne Cabdullahi Safiir dowladdan waajibaadkeeda wuxuu ahaa 2 sano bar in federaal dalka lagaga hirgeliyo axdi qarameedka qoriga. Haddii xukuumaddan 2 sano iyo bar federaalka dalka kaga hirgelin weydo, way dhacaysaa. Waxaa la dhisayaa xukuumad kale, hal sanaa la siinaya. Halkaas sana hadday kaga hirgelin weydo, ayadana way dhacaysaa. Federaalka ugeediyo iyo xukuumaddaada. Annaga muhiimadeeda waxay ahayd in federaal dalka hirgelin. Waqtigii axdiga idin siinayeen idinka dhamaatay, soo inaad iska tagtaan maaha oon axdiga raacno. Xukuumaddii geedin hadda waxay noqotay, madaxweynuhu duruuf baa timid, guddigii 3 bilood inaan qabanaa ahayd federaalka waa qabanay, waa ku guulaysanay. Guddi baa jiray madax bannaan oo 3 biloodna amriyay axdiga inaan xukuumadda ay dhisto. Guddigii inaan isu keenno oon dhaarino oy shaqo galaan, waataan kala qaxnay oo Baydhabo iyo kala degnay Jawhar. Baydhabo aan guddiga iskugu keennay iyadoo sanad iyo bar naga tegey. Guddiga markaan isu keenno shaqada qabanayeen waxaa ahaydee halkaasay muddadii nooga dhamaatay. Marka waxaa timid arrin aan lagu talagelin, soo gar uma lihin maaragtay, maye waa inaad maaragtay tagtaan halkaas. Marka Geeddii Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullaahi isqabadkoodii, haddii Geeddii xilka lagama qaadi karo, baarlamaanka kalsoonida kala noqon karo.
Baarlamaankii baa marka la kala shukaansaday, dood dheer baa dhacday. Itoobiyaankii baana soo dhexgalay. Itoobiyaanka waxay dameen arrintii banaanka lagu dhameeyay waa dhammaan weyday. Waxay yidhahdeen baarlamaanka waayahay dhexdhiga, go'aanka baarlamaanka hala qaato. Hadduu Geedii soo celiyo, hadduu Geeddi soo celiyo waa kaa, haddii Geeddi uu baarlamaanka kalsoonida ka waayaan ha baxa. Madaxweyne Cabdullahi wuxuu yidhi haddii baarlamaanka Geeddi kalsoonida siiye, saacaddu siiye, 10 minute after anaa iscasiliyey.
Madaxweynaha yidhi.
Ahay, maxaa yeele baarlamaanka waa la korruptageliyey, ma aqbalay. Markaas Geeddi Etoobiyaan ku yeereen, waxay yidhahdeen Geeddu annagana meesha nafi maal waa nooga dhamaadeen, idinkana waa ku dhimateen. Adii madaxweyne Cabdullahi Yusuf adaa fudud, nin dhallinyaraa tahay, jaanis kalena waad leedahay, haddee madaxweynihii dalkana ma tihid, adigu tanasul. Wax baarlamaanka laga doonay baarlamaanka haddii hadda codka uu ku siiyane, madaxweyne Cabdullaahi mowqifkaasuu Qaatay, ka qancin weyne.
qaatay.
Marka tanasul Geeddi markaasuu aqbalay tanasulaadii, isagoo kasoo duulay baarlamaanka loo shiriyey, halkaasuu ka khudbadeeyey, waa iscasilay. Diyaaraddana uu fadhiday markaaba waa Nairobi buu aaday. Kenyaankana waxay yidhahdeen waa ku dejinaynaa. Marka xaaladdii buuqa siyaasadeed waa naga damay. Prime minister baan raadinay, rag badan baa isa sharaxay. Aakhir Nuur Cadde baa yimid. Nuur Cadde markuu xilka yimid loo dhaariyey, waxaa nagaga adkaadayba safiirkii Talyaaniga Soomaaliya u qaabilsanaa, Rafaelina la yidhaah, unbaa ajanda geliyey. Wuxuu yidhi waxaan dib u heshiisiin horan qabanayaba ma jirto. Jihadii dowladdeedu socotay jiha aan ahayn buuba aaday. Ilaa marka dambe saad la socoto uu maaragtay khilaaf ka dhashay, xukuumaddu soo dhisay, madaxweyne Cabdullaahi diiday inuu saxiixo. Xukuumaddan la saxiixin inta baarlamaanka la geeyey si fawdaa, Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye baarlamaanka ka ahay wixii inta maaragtay lagu qanciyay yidhahdaan waa u ansixinay. IGAD oo Etoobiya hogaaminaysa dhinac naga marto, shirki Jabuuti la abaabulo. Shirki Jabuuti madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa ogolaa haddii qoladaas haddii lasoo waxayna, laakiin wuxuu rabay levelka loo asaasay level ka yar in la waxeeyo oo nimankaas maaragtay baarlamaan naga jabo. Shariif Xasan oo nagala goostay oo intaan howlahaas ku jirnay qarax weynna nagu dhacay, madaxweyne Cabdullahi ku sigtay, la kala shakiyey. Markaa Shariif Xasan iyo gruub baarlamaan oo maxaakiimta marka hore taageerayay naga goosteen, waatay ayagana tageen baarlamaanka xortaa la baxeen, watay tageen Casmaro. Adigu yaani kugu daalin wasiirow, siyaasad loo dhan yahay iyo dowlad loo dhan yahay, cid ka maqan la arag, hogaamiye, civil society, dhaqan, qabailada Soomaalida baan soo dhisnay. Laakiin waxaa abuurmay barnaamijyadan kale, labadaasoo laba arrimood abuureen: siyaasad dibadeed iyo nimankii xagjiriyaasha ahaayoo ajanda kala wati ay abuureen baa abuurantay. Aakhir madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markay intaa marayso, Nuur Caddihiina igaday tiri waa la shaqaynaynaa asiga xukuumaddiisi, madaxweynaha uusan feermaynin. Maraykankana dhowr jeer intay sar arkeen ay u soo joodiyeen inuu raaca go'aanka Jabuuti iyo shirka laga wado. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu go'aansaday Nuur Caddan horta xilka kaga qaaday buu yidhi, Maxamed Maxamuud Gacma Dheere buu keenay. Tiina waa noo shaqayn weyday oo Gacma Dheere ka noqday. Sharciyaddii baa maaragtay qaabkii baa noo shaqayn weyday, albaabo badan baa la garaacay. Adi marka madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu ku qancay halkaa markay marayso, odina uu yahay, caafimaadkiisana haddii ay tahay 6 biloodba inuu ku loqdo London, inuu intaa ka badan sii xerg jiidi karin, intii yareedoo lagasiga ahayd uu sameeyey intay dib u baabi'i lahayd, wuxuu is yidhi meel fiican meel
Halkaasa keen.
Meel bay kuu joogtaay ka har. La taliyaashiisii annagoo waxaanu qabnin aan sii maaragtay aan usan yeelin, laakiin go'aankaasuu qaatay. Baarlamaankii buu shir iskugu yeedhay, khudbad dheer buu ka akhriyo taariikhi ah. Maalintiina ballanqaadkiisa waxay ahayd lasoo dooranayay saddex unbaa mid noqon: inaan Soomaaliya qarannimo ka hirgeliyo, Anagoo ku dhex jiro inaan ku dhinto iyo inaan awoodi waayo inuu ku soo celiyo. Marka waxaan qaban kara waa qabtuu yidhi, waxaan awoodi waana waa awoodi waa, mana dhimanin, laakiin waxaan go'aansaday inuu ku soo celiyey. 8 bilood baa markaa tayrimkiisa yaa ka dhinnayd. Khudbad marka baarlamaankii oo dhan maaragtay u ilmeeyeen oo laga xumaaday oo damca in la celiyo buu celiyey, laakiin wuu ku adkaystay inuu maaragtay ka tago. Sheekh Aadan Madoobe oo abaal siyaasadeedna uu ku lahaa, guddoomiye baarlamaanna uu ka dhigay, kana abaal dhacay, buu ku wareejiyo. Wuxuu yidhi axdiga ogol. Guddoomiyaha baarlamaanka xil ku wareejiyey, xaruntii madaxtooyadu geeyey, waxay u ahayeen uu ku wareejiyey. Xataa gaadiid bareefad ah oo family u soo gaday oo xabadda kale inuu ku jiro waa wareejiyey, shay kamuusan qaadan. Marka halkaas madaxweyne Cabdulaahi ku tegey. Sheekh Aadan baa inoo soo haray. Annaga marka dib baan isu abaabulnay TFG da iyadii. Waxaan wari Sheekh Aadanu jaanis aan haysanaa, dib aan isu dhisno, madaxweyne aan dooranno, prime minister aan dhisanno, annagoo dhisan aanu wajahno Jabuuti. Runtii Itoobiyaankana saasay iyo qabeen. Marka Xamar ka soo baxeen, waxay yidhaheen Baydhabo kama tegayna, waa idin waardiinaynaa, isdhis. Guddi qabanqaabaan qabsannay, muddo bilahu haystaa inay bishan ugu dhaafin, ololo fiican baan galnay. Intaa markaa noo shaqaadan waxaa lagu casuumay shir ka dhacay Qadar. War ka joog, ka joog, anaga waxaa yidhi war bil baan haystaa, hal mar aan salaan qaatay ku sameynima ah idaaye. Shaqaa halkaas noolaga leexiyay diyaaraddii Ismaaciil Cumar Geelle diyaaradda la fuulay. Waxaanu maqalnay ninkii Jabuuti buu yuu ka degay. Marka talada kale oo dhisano oo ahayd inaan bishaa dib isu dhisnane, oo runtii markaa geedi bay ahayd intuu Nairobi ka yimaado inaan dib madaxweyne u dhisano, prime minister dhisano, waa inayna anfici lahayd. Sheekh Aadan wuxuu ka degay Jabuuti, programkayga waa laga saaray, mid kale yaa la geliyey. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ani Jabuuti aan ka degay, soo bax baarlamaanka, soo bax, hala soo baxa, shirkaan ka qayb gelaynaa. Halkaas haddana jug kale yaa naga dhacday. Itoobiyaanka waa ka xumaadeen, waxay go'aansadeen marka inay Soomaaliya oo dhan markaas ka baxaan. Ilaa optionka ugu dambeeyey inuu madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Sacsiliyeen uma ayna haysanin, jug bay ku noqotay. Tii kaloo Sheekh Aadan Madoobe nagu sameynay oo TFG inay dib isu dhistay ahayd oo iyadoo dhisan ay shirka ka qayb gashana waa kaa gacanta ka bixiyey. Markaasay ka xumaadeen, halkaas ayagana Soomaaliya kaga baxeen ayagoo aad iyo aad maaragtay ugu xun. Meel kastoo kasii baxaan haddii waxba sii qabsanayay tiimka Shabaabka ahaa. Markaas ani waxaan go'aansaday, ninka kale oo go'aan ku gaari baan baarlamaan ah, inaana Jabuuti aadin. Markaas ani waxaan go'aansaday ciidamadii iyadii Puntland ka yimid oo na taageerayey, ilaa waa la kala qaxaya, Shabaabkaa meesha qabsanaya, waxaan annaga gaadiidii hubi heli karnay rag intaan jid mariyo oon geda geeyo inaan xagga kasoo wareejiyo Etoobiya ay kasoo baxaan oo dool u soo maraa. Marka taliyihii ciidanka madaxtooyada, ninkii Cabdi Aqal oran jiray, saraakiil kaloo fara badan, odayaashii, ciidankii, hubkii, wixii baan aniga marka intaan isku duway baan waddada soo mariyey, luuqii isku xirta Baydhabo. Luuqaan ugu soo xoolo qalay, Doolow baan keenay, halkaasaan rag ugu xoolo qalay, iskugu celiyey. Halkaasaan waxaan kaga soo amabixiyey waddadii Goday soo marayso halkaas Itoobiyaanka inaan nidhi noo ogolaado inaan maaragtay ilaa Puntland xuduudda marno. Kuwa marka halkaas iga soo bixiyey, maamulka gobolka Gedo baan iskugu yeeray. Shabaab baaba annaga Gedo dhinac ka soo qabsaday. Maamulkii dib soo abaabul saan Gedo haddana dib ugu xoreyn lahayn baan galay. Marka horta aniga maalintaas baan halkaa ku haray. Dowladdii Shariif baa lasoo dhisay. 3 sano iyo 8 bilood baan baarlamaan dib uguma soo noqonin Xamar, dib dambe ugumana soo noqon. Immunitygeedii xildhibaannimaa iska watay. Dagaalkaasaan halkaas ka hogaamiyey, ciidamaan abaabuliyay, halkaasaan hawshaas ilaa aan Geda ka xoreyno ku dhaawacmo, hub iyo gaadiid ciidan abaabulo, Itoobiyaanka xoogaa risaasi aan ka helno, Jarmalka waxoogaa hub naga bixiyo, mar dambe qolo Maraykan xoogaa dhaqaalaha naga caawiso. Halkaasaan hawsh ka galay.
Marka oo siyaasadeed baa furmay.
Marka Shariif oon saaxiibana ahayn, dowladdiina madaxweyne ka noqday, baa mar dambe Addis Ababa iskugu nimid anoo wax raadinaya. Masnaa Sabiid, war wasiir baan ku siinayaa, diyaaradda la raac buu yiri oo ka soo baxa godka. Waxaa yidhi Shariif, wadda waxii tiris dagaalka igu kaalmay Shabaabka.
Marka baarlamaanka oo dhan haddii waxay ahayd laba kala saddex kala fadhi, qofka laba kala fadhi, qofkan maalin xilka weynay. Laakiin aniga maadaama aan hawl ku jiray, qof walba oo ii garaaba waxaa la lahaa, war ninkaas asagaa magaceena difaacayay. Haddii 3 sano iyo 8 bilood kuma soo noqonin baarlamaanka. Shariifaan saaxiibaha uma imaan, laakiin Shariif nin fiican buu ahaa, wuu naga warqabay inta tabartiisa ah. Nin maaragtay subaxii aan kala war qaadano oo jecel in wax la qabto oo nagu dhiirigelinayo hawshii markaan wadin yuu ahaa. Farmaajaa yimid oo prime minister noqday, 6 bilood meelahaas u joogaan u malaynaya isagana intaa ismaano arag. Adigu halkaas juxow arrintii ayay ku dhamaatay. Madaxweyne Cabdullahi Yusuf waa kiiba Halkan kusoo laabtay.
halkaan kusoo laabtay.
Marka annaga marka halkaasaa marka barnaamijkeygii Shariif baa lagu soo doortay Jabuuti, baarlamaanka baarlamaan la-eg baa lagu soo daray, waxaanu ka baqayn oo dhan halkaasay Shax kala timid.
shax kala timid.
Laakiin waxaa xusid mudan Itoobiyaanka intaanu Muqdisho waxa maaragtay legacygaan ka tagnay waxay ahayd madaxweyne Cabdullahi Yusufna uu ka shaqeeyey. Markii Itoobiyaanka toosh lagu shiday oo la yidhi kaligood baa Soomaali qabsanaya, waxaa loo binugal inaan ciidan kale oo Afrikaan helno, magacana bedelno. Marka 500 ugu horreysay baa Ugandheeska noogu deeqeen Museveni oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Zenawi ay ka wada shaqeeyeen, oo weliba 500 ammaankooda ay Etoobiya garanti garays baan Xamar ka soo dejinin. Ciidankaas marka wuxuu dhalay ciidan AMISOM la yidhaahdo, in xoogaa kaloo Burundi yimaadaan, in maarata wax lasii wado, lasii wado, lasii wado. Marka bixitaanka ciidanka Etoobiya baxay iyo dowladdan Shariif iyo markaan dambe legacy-gii waxaa waardiye u noqday ciidankii AMISOMkii basekaas. Marka madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf legacy ka tagay waxay ahayd Villa Soomaaliya oo lagu shaqeeyo, eelaboorkii takadii oo shaqaynayo, iyo ciidamo Midowga Afrika oo Soomaaliya nabad ilaalina oo jooga oo base u noqday inaan dib loo noqonin.